Halkan oo ah xaafadda Soomaalida ay degto Islii ee magaalada Nairobi, waxaa isugu soo baxay shacabweynaha Soomaaliyeed, kuwa oo u dabaaldegaya 1-da Luuliyo oo ah maalintii ay xorriyadda gobollada koonfureed ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi. Haddaba qaar ka mida shacabkii halkan isugu soo baxay oo aan mikrofanka la dhex qaadna siday u arkaan, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Caawa kale xamaasadeeda, macnaha dee farxadeeda lama soo koobi karo, sababtoo ah waa maalinta Soomaaliya xornimo ay qaadatay oo gobolladii ku midoobeen. So maanta caawa kale waxaa waaye dee habeenkii Soomaalida ku midoobeen. Waxaa dhihi lahaa marka Soomaalida iyo macnaha dee ummadda Soomaaliyeed, waxaa dhihi lahaa qabyaaladii qabiilka ka baxno, maxaa waaye dee qarannimada aan kuwada midoowno, calankaas Soomaaliya.
Bismillah, caawo caawo, bismillah, caawo caawadeyda waaye. Saa u faraxsanaa weligay uma farxin, fahanta? 1-da Luuliya lasoo dhaafay hadda wallahi bilaa ii kalkacsan, fahanta? Awalka meesha way dinsanayd, maanta ma aqaani Soomaalida maxbaa loo soo sheegay, caada u faraxsanaa wallahi. Bismillah, Soomaalida maxaa leeyahay? Ku socda, keep going. Qabiilka aad u fiican, qabiilka aad u fiican, qabiilkaa waa sheegi kartaa, laakiin qabyaaladii iska dhaafa, Soomaalinidaa noogu weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay ayaa Yaasiin waaye. Caawa faraxsanahe inaa usoo dabaaldego 1-da Luuliya. Waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Walaal, horta magacayga waxaa la yidhaha Xasan Cali. Maanta aad ayaa ugu faraxsanahay inay tahay maalintii ay qaadatay Soomaaliya xornimada. Runtiina waan u hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan dunida daafeeda. Waxaan leeyahay hambalyo maalinta xorriyadda Soomaaliya iyo toddobaadka xorriyadda guud ahaanba. Intaas waxaan ku darayaa, Soomaaliya haddaynu nahay waxaan qaadanay xorriyad hadda 1-da Luuliya 1963 aan qaadanay. Marka weli qalbigeenna ma xoroobin, laakiin waxaan ka xorownay gumaystiya caddaa. Waxaan Soomaaliya oo dhan ka codsanayaa inaan ka xorowno qabyaaladda iyo waxa hadda ku gadaaman, inaynu noqonno qaran gooni isku taaga. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa ceeb nagu ah inaan maanta intaasoo sano kadib weli aanaa xor ahayn oo waddankeenna ay ciidamo shisheeye iyo dad baadiyuhu ilaalinayaan oo gacantana lagu hayo oo biilkana laga bixiyo. Intaa aad baan uga xumahay. Soomaalina waxaan leeyahay fadlan Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay qaran wanaagsan iyo dowlad wanaagsan hana siiyo.
Waa ku faraxsan yahay maanta sidaan usoo baxay, usoo banaanbaxay 26-ka Juun iyo 1-da Luul. Inkastoo aan ku dhalan Soomaaliya, laakiin waa wadaniyaddu waxa waa mid lagu dhashta oo dadka faamilkayga xagga degan yihiin. Soomaalinimada waa wax lagu dhashtay. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul baan u rajeynaa insha Allah. Wixii ka dambeyn nabad iyo guul aan u rajeynaa. Dhibaato wixii soo martay waa ka kabsan doonaa insha Allah.
Marka la gaaro toddobaadka xorriyadda, shacabka ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa sidan oo kale isu soo baxyo waaweyn sameeya, iyagoo u dabaaldegaya maalmahaasi. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.